Qalaalaasaha ka curtay fadeexadda Jeffrey Epstein ayaa si daran u hareeyey xukuumadda Ingiriiska ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Keir Starmer, oo haatan loo badinayo inuu qaadanayo maalmihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska kadib labalixaadsiga dhaleecaynaha ninkan ka dhanka ah ee ka curtay faagidda faylasha daadka ah ee Epstein. Sida aan maalmo ka hor warinay, ra-iisul wasaare Keir waxa uu wajahayaa culeysyo tirobeel ah oo uu kala kulmayo dariiqii uu u maray magacaabistii safiirkii Washington ee Ingiriiska Peter Mandelsonki dhowaan shaqada laga ceyriyey, kadib markii ay caddaatay inuu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee Jeffrey Epstein. Starmer waxaa lagu haystaa inuusan nidaam hubineed oo ku filan marin safiirkan markii uu magacaabayey, taasoo loogu yeeray kheyral mas-uulnimo ay haatan u badan tahay inay ugu dambeyn xilhayntiisa galaafato. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa iscasilay Tim Allen oo ahaa madaxa xiriirka ra-iisul wasaare Keir iyo agaasimihii Downing Street Morgan McSweeney, kuwa oo labadooduba shaqada uga tegay xiisadan haraysay aqalka Number 10 Downing Streetka loogu yeero ee looga arrimiyo xukuumadda Ingiriiska. Kadib iscasilaadahan, Keir waxa uu sheegay in siyaasaddu noqon karto awood loo adeegsan karo docda wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inay tahay inay horey uga sii socdaan xiisadan hafisay xafiiskiisa ee loo arko ugu dambeynta mid isaga halakayn doonta. Keir Starmer waxaa lagu haystaa inuu dhab wax uga ogaa xiriirka ka dhexeeyey safiir Mandelsonkii lagu khasbanaaday in xilka laga qaado iyo Epstein, taasoo ra-iisul wasaaraha UK ka dhigi karta hogaamiyaha daleed ugu horeeya ee fadeexadan weli la faagaya xilkiisa iyo karaamadiisaba galaafato. Halkaa marka ay joogto, waxaa arrintan culayska kusii bediyey hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Scotland oo soo jeediyey inuusan jirin xal aan ahayn in Starmer xilka ka digo. Ninkan lagu magacaabo Anas Sarwar ayaa yidhi: "Si jahwareerkani u dhammaado, waa in isbeddel hoggaan lagu sameeyaa xafiiska Downing Street." Starmer waxa uu weli ku adkaysanayaa inuusan u diyaar garoobin soo gebagabaynta waagiisa xafiiska dalkan looga arrimiyo. Ha yeeshee, culaysyadan istaraya waxay u muuqdaan kuwo uusan ka badbaadi doonin. Waxa uu yidhi: "Uma diyaargaroobin inaan talada isaga tago," mar la weydiiyey sida uu u arko duufaanta kobcaysa ee ka dhanka ah xilhayntiisa. Ninkan haysta mid ahaan darajooyinka ugu sarreeya ee ay bixiso boqortooyada England, waa tan la yidhaahdo knighthood ama Sir, waxaa lagu wadaa inuu noqonayo dhibanaha ugu horeeya ee fadeexadda Jeffrey Epstein xilka ka tuurto, iyadoo sidoo kale la odorosayo inay badan doonto tirada madaxda, maalqabeennada iyo dadka caanka ah ee noqon doona dhibanayaasha fadeexaddan weli daboolka qaadkeeda lagu howlan yahay. Siyaasiyiinta xilalka haya ilaa maalqabeennada magaca kuleh suuqa lacag samaynta ee sida uun ugu lug yeeshay faldembiyeedyadii ka dhacay Virgin Island, waa jasiiradii uu Jeffrey Epstein eelasha ku galay, waxa ay wada ishaarayaan in iyagana maalmahoodu dhow yihiin oo si aan tashiga dhow ku jirin bannaanka u iman doonaan faldembiyeedyadoodii iyo fadeexadihii ay ku kaceen waagoodii jaalnimada Epstein, taasoo fadeexadan ka dhigaysa mid aan waagan duufaanteeda laga idlaan doonin.